Ma dhoweynba, qarni dhanaan dagaashanahay. Hilibka ceerin waxaa ku xakumay, mataqaanaa, waa ninka la yidhahda Axmed Gurey. Tiyay nagala dagaasheen ilaa hadda.
Waxaan ka codsanayaa dowladda, fariin dheer ugu dirayaa inay dadkaasi xasaanadana ka qaado, xeer ilaalinta oo shaqada ku lehna ay maxkamadda fuusho.
Wallahi xildhibaanadaas aniga waxaan qabaa in xilka laga qaado, oo sababta ah dad wadaniya maahan, in waxayba ka turjumayaanba inaysan waddanka iyaga lahaynba, ayna shaqo ku lahaynba. Marka ma ku taageerayno, mana ku taageerayno.
31-kii bishii sideedaad, maalinkii Sabtida ahayd, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen sii joogitaanka ciidanka Itoobiya deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayaa si gaara waxay u sheegeen in deegaanada Koonfur Galbeed ciidanka Itoobiya aysan ka bixi doonin oo amniga deegaanadaas ay iyada sugi doonto. Si guud ciidanka Itoobiya waxay ka mid yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana ATMIS loogu talagalay in sanadba qaar ay baxaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana dejisay jadwal ah in ciidanka kiskis loogu saaro gudaha Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda arrintaasi way ka soo horjeesteen, waxaana ay tilmaameen in ciidanka Itoobiya aysan ka bixi doonin deegaanada Koonfur Galbeed. Warkii ka soo baxay xildhibaanada ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo warkaasi guux u dhaliyey.
Qof Soomaali u dhalatay oo Itoobiya taageerayso oo dhahayso Etoobiyaan xignaa iyo dowladda Soomaaliya Etoobiyaan xignaa dhahayaan, waa Baay iyo Bakool xildhibaano ka soo jeedo iyo dad la soo abaabulay. Marka xildhibaanadan xasaanadda leh oo waddanka inay masiirkeeda wax ka shaqeeyaan la rabay, haddeeba dhaheen waxaan xignaa Itoobiya ama Etoobiyaan taageernay. Marka waxaan u maleeyahaa in dowladda Soomaaliya ay aad iyo aad wax ugu qabataa. Waxaan ka codsanayaa dowladda, fariin dheer ugu dirayaa inay dadkaasi xasaanadana ka qaado, xeer ilaalinta oo shaqada ku lehna ay maxkamadda la fuusho.
Waxaan leeyahay dowladda marka hore horta waxaa ugu baaqaa dowladda siiba golaha fulinta, wasiirada, maxkamadda, xeer ilaalinta. Waxaan leeyahay ummaddaas xildhibaanadaas in dacwo lagu soo oogay istaahilaan. Waxaan rabnaa xeer ilaalinta inay si fiican arrintaas uga fiirsato, sababtoo waxay sameeyeen khiyaano qaran. Khiyaano qaran meesha haddii meesha ay imaatane waa waddankaada oo khiyaantay, waxaa ka dhalanaya inqaabaa ka dhalanaya. Waxaan leenahay marka xeer ilaalinta arrintaas dib ha iskugu noqoto. Dadkii ka dhawaajiyey Itoobiya waddanka inay sii joogto, ayagoo xildhibaano oo xasaanad leh, haddana Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku kacsan yihiin, ku soo xadgudubtay madax bannaanida iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayago ku soo xadgudubtay ayagoo og, waxay dhaheen Itoobiya waa taageersannahay. Marka uma qalmaan nimankaas, xildhibaanimo uma qalmaan. Waxaan leenahay ha laga qaado tilaabo sharciga.
Xildhibaano aan damiir lahaynin waxaa waaye waa dhibaato in waddankii xil loogu dhiibo. Marka Itoobiya iyo Soomaaliya waa la yaqaanaa, dhibaato waxaa ka dhexaysay cadowtinimo soo jireen ah. Xilligii aan yaraay waxaan maqli jiray, maxaan ku rahdaa, Itoobiya iyo Amxaaro, maxaan ku rahdaa, waa dad, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad dagaal uga dhexeeya. Marka in la taageero waa arrin, maxaan ku rahdaa, laga xumaado.
Fiiri diintoo kale, muwaadinka dhulka u dhalatay Soomaalinimada lagama hadli karo. Waa in laga hadlaa marka hore, muxuu ahaa, wadaniyadda inay yaqaanaa la rabaa qofka, ama xildhibaan ha ahaado ama yuu xildhibaan ahaanin. Ani waxaan jeclaan lahaa in la soo saaro, muxuu ahaa, maxkamad la soo saaro inta laga qaado saaniyadda, sababtoo ah waddaniiba maaha. Marka horeba wadaaddo la soo ururiyey waaye, ma garataadi, iyo nimankii dacaska gedi jiray, kobay gedi jireen xildhibaanada lagu sheegayo o dhanba.
Xalka sida uu noqon doono lama ogo. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.